العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa sababta laabashadeedu u dhacdo. Marka aan aragtaan aan laabtay, sababta u dhacdaan kuu sheegaya. Waxa weeye, horta dad badan oo waxaa jira asxaab nahay oo kala diin imika aan nahay, laakiin isku diin ahaan jirnay, iyo qaar aan waxba aaminsanayn. Marka asxaab wanaagsan bay aniga agteeda ka ahaayeen oo dee si wanaagsan bay ila macaamili jireen, iminkana ila macaamilaan. Wax xuna kuma arag, laakiin waxay iisoo gudbinayaan, ii sheegaan iminka wax wanaagsan oo kheyraad ii sheegtay, maadaama isku diin nahay, alxamdulilah. Ayaguna wax wanaagsan bay ii sheegaan. Marka ma diidi karayo qofku hadduu wax wanaagsan kuu sheego, way yaro adagta inaad iska celisid. Talabaadna waxa weeye, niyow anu dad badan oo muslimiina oo siinoo kalaa ood maalin marka soo toostiin baad la kulmaysiin lama kulmo. Taasna way sababi karaysaa laabashadayda.
Ugu dheeray hadalkana waan ku siinaya, walaalo. Waxaan kugu soo gabagabeynaya sharciga macaan iyo xaqa Mawla ina siiyey. Mur waa uga qadhaar yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniya inuu midaba yeeshaa. Muranka iyo indhacadayntu waa maalmo gudahood. Nin walba wuxuu mutaystiya qabriga madhixii baa yaal. U fiirso,